Dufcaddii sideedaad ee ka qalinjebisa macadka barashada luuqadaha iyo xisaabaadka ee Alnajax ayaa lagu qabtay isla xarunta hoolka dugsigaasi. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka mid ah golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, waalidiin, madax dhaqameed, culimaa awdiin, maamulka iyo macallimiinta iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga barashada luuqadaha iyo xisaabaadka ee Alnajax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Cabdilaahi Yaasir, maamulaha dugsiga barashada luuqadaha ee Alnajax, sidoo kalena habare wax ka dhiga dugsigaasi, waxaana uu ka warramay ujeeddada xafladani loo qabtay.
Xafladdan waxay daaran tahay arday soo dhiganaysay waxbarashada Ingiriisida muddo soo dhiganayay. Anigu waxay hore uma qalinjibin ardaydeedu. Waxaan jeclahay ardaygu markuu qalinjibinaya inuu waxaan ku shaqo tago. Ardaydaas wayna hor fadhidaa. Waxaa kaloo ay xambaaran tahay inaynu maaragtay abaalgud siiyo jawaa'is arday imtixaankii aynu qaadnay, ardaydii meel fiican ka gashay jawaa'is baynu siin doonaa. Mahadka Alnajax waa saddex qaybood. Waxa weeyaan qayb waa dugsigan aynu quula lagu dhigaa oo waxa weeye Alnajax E baa la yidhahdaa. Alnajax B baa jira oo isaguna xaafadaha ku yaalla Sinaai. Waxaa jira arday aan ugu dhigno guryaha oo runtii uun Alnajax uun ka tirsan oo la qalin jabiye, mar uun la qalin jabiye ayaguna oo la waxbarasho ah. Dugsigiisa intaasu ka kooban yahay. Wakhtigan xaadirkaa waxaa ii diiwaan gashan dugsiga Alnajax oo dhan 535 arday baa inoo diiwaan gashan.
Xubno ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay oo isugu jiray waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin ayaa iyaguna dhankooda si weyn u bogaadiyey ardaydan munaasabadda qalinjibinta loo qabtay.
Ardadan maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay, tacliinta hadduunbaa bilowtiin, tani tacliin la dhameeyaa ma jirto, hadduunbaa bilowtiin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waana farxad bay ii tahay. Waxaan aad u jeclay in haweenkaada wax loo baro. Mar kasta waxaan aad u dhiirigeliyaa qaybta haweenkaada wax loo baro. Ninka waxbara inan waa nin waxbaray hal qof, laakiinse macallinka waxbara inan keliya waa nin bulsho waxbaray.
Waxaan ogahay in arday badani oo ka qalin jabisay inay ku jiraan mihnadan caafimaadka ee anu aan ka shaqeeyo, oo bayskoodii hore laga soo dhisay maxadka Najax, oo ay ugu dambeysay maalin dhoweyd oo aanu shaqaalo qaadanaynay inay CV-gooda ku jirtay inay waxbarashadoodii dhexe ku soo dhammaysteen maxadka Najax.
Macalin Daahir, horta macalinkaasi waa macalin aad iyo aad u qiimo badan, waa macalin soo saaray, maxaa la dhaha, dad wax badan waddanka ka bedelay.
Waa xaflad buddhigeedu uu yahay waxbarasho ay muddo soo wadeen arday ka mid a ardayda dugsiga Alnajax, dufcaddii ugu dambeysay ayaan maanta u xafladeynaynaa, xafladdii sideedaad baan u xafladeynaynaa.
Carruurta waxaan kula dardaarmayaa, maskaxdiinnu waa beer, waxaad ka beerato unbaad ka goosataa. Haddaad wax wanaagsan ku beerto, akhlaaq wanaagsan, aqoon wanaagsan, waad goosanaysaa.
Waxa weeyaan waxaa nasiib idinku yeelateen inaa eriyadiinnii ama jaarkiinnii aydun ayarun halkan ka gashaan, waxaa doontaba ha bixiseen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican baa markaa ku jirtaan, dadaalkiinniina meel fiican baa ka gaadheen.
Waxaa isaguna dhankiisa hadallo dardaarana u soo jeediyey ardayda qalinjabintani loo qabtay Xildhibaan Cabdilaahi Siciid oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xafladdan qalinjabinta ee dacfaddii sideedaad ee iskuulka Najax ee uu maamulaha ka yahay ninkaa Daahir. Aad iyo aad baan iyadana u soo dhoweynaynaa. Waxbarashada waxba ku daahi mayno oo waxa weye waxbarashadu waa nuur, waa iftiin weeyi. Marka lagu leeyahay iftiin weeye, macnaheedu waxa weeye qofka aan waxba barani wuxuu ku jiraa mugdi, mugdi buu ku jiraa. Qofka waxbartayna wuxuu ka soo baxayaa mugdigo, iftiin buu tegayay. Inkastoo weliba waxbarashada diiniga ah iyaduna ay muhiim tahay oo ta koowaada priority-ga la siinaya ay tahay.
Ka qalinjabisay dugsiga barashada luuqadaha ee Alnajax, halka ay ardayda iyo weliba waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsigaasi ay iyaguna guddoonsiiyeen shahaado sharafyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.